Waasamaa'i samada ayaan ku dhaartaye, waadaariqi ka guda ayaan ku dhaartay. Marka waa xidig guureeyo habeennimadii socda. Waadaariqi xidiga guuro gale ayaan ku dhaartaye. Wamaa maxaybaa adraaka ku baray amba ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, maa muxuu yahay addaariqu kan guuro gala amba guureeya, guurahani muxuu yahay? Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey oo ku baray maa muxuu yahay addaariqu Guure, ninkan guuraynaya waa xidigan habeenkii gudaya muxuu yahay? Allah baa sheegay markaa addaariq waxaa Ilaahay ku fasiray subxaanahu wa tacaala annajmu xidig weeye. Markaa ashani waa liljinsi, waa suurtagal xidigahoo dhanba inay yihiin amba mid xidigaha ka midaba inuu yahay. Annajmu waa xidig athaaqib iftiimaya amba dhalaalaya. Athaaqib ay annajmu laamic, waa xidig aad u dhalaalaya weeye. Amba annajmu xidig weeye athaaqibu dusa oo dalooliye ah oo shaydaanka marka lagu rido amba jinka ka dhex baxaya. Waa tafsiirsa lagu fasiro weeye. Kaas weeyaan daariqu. Haddaba kan guuro gelaya waa xidigaa iftiimaya amba xidigaa shayaadiinta marka lagu tuuro ka dhex baxaya. In kullu nafsin ay maa kullu nafsin nafina may ahaanin lamaa calayhaa ay ilaa calayhaa dusheeda waxa ah hadday ahaatayba xaafidun mid ilaaliya. Marka iminka innaga qiraa'adan inoo taalla intani waa naafiya weeye. Lamaa bitashdiid ilmiimkaasi waa bimacnaa ilaa buu noqonayaa. In kullu nafsin ay maa kullu nafsin naf dhammaanteed may ahaanin lamaa ay ilaa calayhaa hadday ahaatay korkeeda waxaa ku sugan xaafidi mid ilaalinaya. Wa inna calaykum laxaafidiina weeye. Qiraa'ada kale iyana la midka ah in kullu nafsin, markaa waa mukhafafa min athaqiila, in kullu nafsin lamaa, waa inaan miimka la shidin markaa lamaa ay la calayha dusheeda waxaa ku sugan xaafid. Markaa laamku wuxuu noqonayaa faariqi buu noqonayaa, laakiin qiraa'ada lamaa ee bimacnaa ilaa weeye. Falyandur ha eego alinsaanu dadku mima maxaybaa khuliqa laga abuuray. Bal abuurkiisii ha eego wuxuu yahay ha is ogaado. Ma bir baa lagaa abuuray? Ma dhagax baad ka abuuran tahay? Fuulaad mise xage waxaad ka abuuran tahay maaragtay garaa'id maxaad tahay? Falyandur ha eego alinsaanu dadku mima maxaybaa khuliqa laga abuuray. Waxa laga abuuray muxuu yahay? Jawaabtu waa tan. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in biyo, waa biyihii taranka biyahan la cabo maaha min maa'in biyaha taranka ayaa laga abuuray, biyahaasoo daafiq boodaya amba daafiqin ay madfuuq la shubo oo mafcuul ba aynu laqbayno, amba daafiq booda, biyo boodaya waa maa rajul. Ilaahay subxaana wa tacaala aayado kale wuxuu ku tilmaamay biyo liito daciifa inay yihiin. Biyahaasoo yakhruju ka soo baxa min bayni sulbi dhabarka iyo wa taraa'ibi kalxamaha dhexdooda, ay min sulbi arajuli wa taraa'ibihi, waa isagoo dhan. Maalan inta udhaxaysa laabtaada amba kalxamahaaga iyo dhabarkaagu waa qofkii oo dhan wey. Oo markaa biyahani meel fog inay ka imanayaan bay daliil u tahay. Biyahaasoo yakhruju ka soo baxa min bayni sulbi dhabarka iyo wa taraa'ibi kalxamaha dhexdooda, waa qofkii oo dhan weeye. Yakhruju min makaanin makiin. Bacd alculamaa waxay yidhaahdaan yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi ay sulbi arajuli ninka dhabarkiisa iyo wa taraa'ibi haweenayda kalxamaheeda, taraa'ib almar'a. Laakiin tafsiirkaasi waa khilaafu daahiri lafdi weeye.
Daahirka lafdiga wuu khilaafsan yahay sida sawaabka ah. Biyahani waxay ka soo baxayaan ninkii min bayni sulbi wa taraa'ibi wa maau rajul, markaasay ku dhacayaan ugxantii haweenayda iyo amba biyahoodii iyo kuwii ragga ayaa isku milmaya wey. Innahu ay ina allaha alle calaa rajcihi insaankan amba qofkan soo celintiisa laqaadir, allaha qaadirka ku awoodda ula weeye. Innahu ay ina allaha alle calaa rajcihi ay calaa rajci linsaani dadka soo celintiisa laqaadirun qabarkikaa weye. Laqaadir, qaadir allaha ku aweeye subxaana wa tacaala, awood buu rabbi u leeyahay waana soo celin doonaa wey. Yowma tubla saraa'ir, udkur xusoo u sheeg yowma tubla maalinta la faydi doono asaraa'ir. Udkur xus yowma tubla maalinta la faydi doono asaraa'ir siraha qalbiyada ku jira, maalinta la faydi doono ee la muujin doono, tubla la muujin doono amba la faydi doono asaraa'ira siraha dadku ay laabta ku haysteen. Alquluub waa yowma alxisaaba, markaasaa la soo saari doonaa weeyi wax kastoo jira ma arkaysa. Rabbi wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala famaa lahu uma ahaanin dadka maalinta alla uu soo celin doono min quwa awood. Famaa lahu ay famaa lilinsaani dadka umay ahaanin min quwatin ay quwatun awoodi iyo walaa naasir mid isaga ka baxsan oo u hiiliya toona. Waasamaa'i samada ayaan ku dhaartay daati rajci soo noqnoqoshada u saaxiibka ah, waa roobkii weeyi. Waasamaa'i samada ayaan ku dhaartay daati rajci soo celcelinta u saaxiibka ah, ila roobkii baa soo noqnoqonaya. Waa dhaartii labaad ee ilaahay uu samada ku dhaartay. Tii hore wasamaa'i wataariq bay ahayd. Wasamaa'i baa ku dhaartay samada daati rajci soo noqnoqoshada leh. Daat waa bimacnaa saaxib weeye, waa madarka amba roobka waxaa lagu magacaabay rajcan, markaa xilli walba wuu soo noqnoqonayaano wakaa inoo da'a weeye, alla inoo shubo. Walardi arlada ayaan ku dhaartay daati sadci dildilaaca leh ee dildilaacda marka roobku helay ka soo baxaan dhirto. Walardi baan ku dhaartay daati sadci dildilaaca u saaxiibka amba dildilaaca leh baan ku dhaartaye. Innahu qur'aankani laqowlun waa hadal faslun ay faasilun kala saara xaqa iyo baatilka. Innahu ay ina alqur'aana laqowlun weeye faslun ay faasilun kala saara xaqa iyo baatilka, runta iyo beenta, kufriga iyo islaamnimada, kuwa alla caabuda iyo kuwa daalimiinta ah. Innahu faslun waa kala saare wey. Wamaa huwa ma ahaanin qur'aankani bilhazli dheeldheel, allacib walcabath. Wamaa huwa ma ahaanin bilhazli dheeldheel iyo ciyaar ciyaar. Innahum kuwan kufriya ee mushrikiinta amba gaaladu yakiiduuna waxay maleegayaan kaydan maleegid shirqool. Innahum alkufaar ilaah beeniyey Allah iyo rasuulkiisa, yakiiduuna waxay maleegayaan kayda maleegid amba shirqool bay samaynayaan. Oo nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waad garanaysaa dhibkay u geysteen iyo siday saxaabada u kala eriyeen, oo saxaabadu laba jeer bay xataa bilaad alxabash ay tageen, markii dambena waxay qabteen Madiina. Intaa orod iyo eri bay ku wadeen, waxay ka tashanayeen nebiyullaahi Moxamed sal allau alayh wasalam waxay ku samayn lahaayeen. Haddana muddo yar wixii gaadhay waa la ogaa, muddo 2 sannadooda la laayay odayadoodii iyo madaxdoodiiba. Rabbi wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala famahil sug nebi Muxamedow, famahil sug u kaadi alkaafiriina kuwan kufriyey iska sug, amhilhum sug.
Ruwaydaa, in yar. Famahil, ukaadi, alkaafiriina, kuwa gaalada ah waa la halaagi doonaaye, iska sug. Amhilhum, sug, ruwaydaa, in yar, ay qaliila weeye.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.